Labadan carruur ah oo ay sawiradooda idiin muuqdaan waxaa laga qabtay suuqa dhexbartankiisa, gaar ahaan Hargeysa, waxaana lagu soo warramayaa maanta inay qaangaar yihiin. Waa la koriyey, waa la barbaariyey, laakiin weli familadooda ay u baahan yihiin. Mid ka mid ah isagoo 4 jira ayaa la qabtay oo waba yaqaanaba qaar ka mid ah magacyada familkiisa, balse nasiib darro baafin saxa maysan helin muddada intaa leeg. Inkastoo mararka qaar meelaha qaar laga baafiyey, haddana wax oo faa'iidaha kama soosan bixin. Bal muuqaalkan ayay ku niyadsan yihiin oo ninkan odagaa ay soo wakiisheen iyo ayaguba ile way xishoonayaan, ayagu dadku ku aflagaadeynaya, waxay rabaan inay familkooda helaan. Miyaysan ahayn in muuqaalkan la sheergareeyo oo qofka walaalka xanuunka intaas leeg u hayo laga dulqaado? Waa tahay sheergaree. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha kan keliya muuqaalada shargaree meelo badan gaarsiiya. 500 oo qoys ayaan gaaraynaa mardhow oo farxada qayb ayaana ka tahay oo adigaa sheergareeyey. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa 1 million follow inaynu gaarno maalmaha soo socdo. Waxaan kaloo rajaynaynaa nus million YouTube subscribe inaynu gaarno. Rajo badan aan leenahay, balse dhac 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 ku dhufo. Soo dhowo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo weliba deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Waxaan adeer kaa soo wacaya Cabdicasiis oo magaalada Hargeysa.
Haye, yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysay?
Caruurta aan baadi goobayo waa ka ugu horreeya waxa weeyaan magaciisa wiilkaa waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan. Marka ilmahaasi waxa weeyaan inankaa isagoo yar oo 3 jira, 3 sannadood meelaha jiray ayaa suuqa weyne Hargeysa laga helay isagoo keligiisa oo aan cidna la socon.
Calashaan ciyaalkaas ayaad waalidiintooda u baadigoobaysaa, u fahmay.
Waka ah, waa sidaas, waa sidaas.
Haye.
Marka wiilka markii laga helay isagoo keligii ooyaya waa la soo kaxeeyey, stationka la keenay, saldhigga booliiska ee Hargeysa weyn. Waxa markaa dabeed la raadiyey oo laga baafiyey Radio Hargeysa iyo dadkii kale iyo meelihii maxaa laga raadinaya carruurta. Markii cid soo sheegatay la waayey, waxaa loo dhiibay muddo kooban, maxay ahayday gabadha askariyada oo haysay muddo. Markii iyana intiisii loo raadinayay xitaa TV-ga Hargeysa waagaas waxay ahayd 2000 iyo markaa la waayey ilmahaas labadii uu lumay waxay ahayd 2010-kii bishii Maajo, bishii shanaad.
Haye.
Markii la waayey laga quustay, waxa markaa waa la koriyaa, waa la hayaa imika.
Waayahay, carruurta labaad.
Kaasi waa waxa weeyaan waa wiilkaa hore. Wiilka labaad ee aan baafinayaa waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa isagoo 4 jira isla meeshaas magaalada dhexdeeda laga helay, laakiin sanadka laga helay wuxuu ahaa bishii Janaayo 2015-kii. Isagana sidaasoo kale ayaa la raadiyey, in badan la raadinayey. Marka qolooyin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska ayaa hayay muddo. Markii la waayey isagana sidaasaa magaciisa, laakiin isagu u yaqaanay ninkaa yarkaa labaad magaciisa wuxuu ku sheegay ilaa 4 jir buu ahaa, wuxuu ku sheegay Yuusuf Cismaan. Hooyadiina wuxuu ku sheegay in la yidhaahdo Foosiya. Isagu intaasuu information bixiyey.
Waayahay.
Baadi goobkii laga idaacadaha iyo meel walba laga baafiyeyna waa la laayahay, weli lama hayo. Marka labadaa dhalinyarihiiba waxay doonayaan imika carruurtii waxay doonayaan waalidkoodii haddii ay meelun ka maqlaan.
Sawirro xilligaas laga qaaday yaraantoodii si dadku ay aqoonsadaan meeli kartaa?
Haa, labadaba waan ku soo diraya haddii la yidhaha, haddaan waan hayaa labadaba.
Bis sawiradaas magacyada nagu soo kala qori doontaa. Labada sawir ayaa marka ka sheekeynayso, midba midka kale aan saari doonaa.
Sax.
Waayahay, iminka sida aad sheegtay waa dad qaangaara ama qaangaarkii ku dhow.
Haa.
Xaalado badan ayaa la soo darsi karo. Marka waxaad doonaysa in familadooda ay helaan.
In faamiligoodii ay helaan, Insha Allahu tacaala Ilaahay usoo birbiriyo. Adiguna wallahi waad ku mahadsan tahay, dad badan baad ilinta ka tirtay. Marka dadkaasi waxay u iloobeen in waalidkooda helaan, inkastoo imikaba dad koriyaan, waxa weeyaan waalidkoodii dee ay ka soo jeedeen inay helaan oo duruuf aan la garanayn ay maxay ku kala tegeen.
Ma la tashatay oo ma u sheegtay inaad baafin samaynayso oo waalidkood aad u raadinayso?
Ha, labadooda way ogyihiin, waanu sheegay, ha.
Waa raallihi ka yihiin?
Ha, raalli ka yihiin, adeer.
Waaya, waa mahadsan tahay. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahaya carruurta meel hebelkeen, halkaa ka bixi, yaa lagula goynin, ayagana yaa la dhibaataynin.
Waan ogahay. Ha,
Tan kale, qof kastana xogtooda lama wadaagi kartid oo waa wataaba magacaaga xataa qarisay si aan dadka aysan ugu faquuqin waxyaaba noocaas oo kale ah.
sax. Waka waka.
Aad u mahadsan tahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno si dadku ay kaala soo xidhiidhaan oo xogta carruurtaasi qofkii u baahan uu kuu soo waco?
Ha adeer, waa anigan ku haya nambarkaygii, waa kaa iminka aynu kasoo wada xidhiidhnay. Waxa weeyaan waa furuhu waxa weeyaan 00252634445 015. Marka waa shaashadana uu kasoo bixi doonaa, waa kaa aynu kusoo wada xidhiidhnay.
Dadka Hargeysa Dadka Hargeysa jooga badi af Soomaali kuma sheegaan lambarka, marka xoogaha. Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahadnaqaya adeer Cabdicasiis.
Dhib ma lahan, carruurtaana Ilaahay familkoodii ha u sahlo.
Insha Allah, insha Allah.
Lambarkaas ayaa lagaa soo wacayaa. Qof xun iyo qof wanaagsan buu soo wacayaa, xoogaa dulqaadna u yeelo.
Waay, haddii aa la yidhaha waa anigaa kuu soo diraayana wixii kale si aad uga bogato adigu waan kuu soo dirayaa sawirkooda iyo warbixintoodaba labadoodaba.
Aad waa mahadsan tahay. Wax kale oo aad ku daraydo aad noo sheegaysa maa jiro?
Wallahi adeer, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxa weeyaan ilmaha inka si kastoo maaragtay uu helo daryeel waa uu helo, laakiin mar walba waalidkiisa inuu ogaado, xataa kala tuura inuu ogaado waalidkiisa, waxa weeyaan mid aad maxay ahayday dee ugu habboon. Oo ilmahaasi waxa weeyaan waxaa ku dhacday inta badan identity crisis. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay sidaad horeba ugu soo heshay dad fara badan inaad kuwana ku guulaysan doonto oo ay ku farxi doonaan ilintaad ka tiri doonto.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in aad nagu soo laabato ayadoo carruurtii familadooda xog laga helay oo aan mar kale isla farxno insha Allah.
Waad mahadsan tahay adeer, aad baad u mahadsan tahay, shukran.
Haye, soo dhow.
Waay.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa suuragalnimada rajada riyada yoolka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada. Bye bye.